Munaasabad ballaaran oo lagu caano shubayay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ku qabsoontay duleedka degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb wafdi raxan wasiira oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameedka ka yimid daafaha geyiga Soomaalidu ay degto, marti sharaf ka yimi guud ahaanba gobolada Somaliland, marti sharaf iyo weliba maamulka gobolka Sool. Madashan caano shubka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddida qabanqaabada oo ka warramay marxaladihii madashan iyo weliba sidii ay uga soo shaqeeyeen. Barasaabka gobolka Sool ayaa isaguna sheegay in hawshan ballaaran ay ku qabsoontay nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayo gobolka Sool. Waxaa isaguna halka madashaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, waxaa iyaguna madashaasi lagu caano shubka ka hadlay madax dhaqameedkii ka soo qayb galay, waxayna ka soo jeediyeen hadallo duurxul iyo duco ku aadan suldaanka la caleemo saaray.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, mahad Ilaahay baa iskale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii soo qurxisay madashan suldaankeenna aynu ku dooranayno, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, hadday haween tahay iyo haddii ay dhalinyaro tahay iyo haddii ay guurti tahay, in Allah iyo intii dibadda ka timi, inta gudaha joogta, dhammaantiin inagoo ku isku mid ah, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan intii ajiibtay ee naga ajiibtay, anigoo ku hadlaya dhammaan afka gobolka ee ka kala yimi, inta dhow iyo inta fogba, hadday salaadi yihiin iyo haddii ay madax yihiin iyo haddii ay waxgarad yihiin iyo haddii ay guurti yihiin iyo haddii ay haween yihiin. Waxaan leeyahay iyo qolyahan weelka ah ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka timaadeen idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idin nabadgeliyo.
Farxad weyn bay noo tahay oo sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta walaalaha iyo Fiqishini oo suldaanka sidaa loo karaameeyey ee sidaa loo maamuusay casuumaaddii ayna sameeyeen inaanu soo ajiibno oo aanu ka soo kicitinno caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waan ku faraxsanoo farxad weyn bay noo tahay. Qodobka koobaad, waxaanu u ducaynaynaa oo aanu duco ballaadhan ku cumaamadnay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo aynu maanta madashiisii fadhino. Suldaankii jigaga jooga Allah inooga yeelo.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay madashaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa isaguna ku dheeraaday kaalinta ay madax dhaqameedku ay kaga jiraan gaar ahaan Somaliland.
Madax ka timi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madax ka timi Soomaaliya, madax ka timi Puntland, aanu halkan ku soo dhoweyno gobolka Sool, magaalada Adhi Caddeeye iyo Somalilandba. Waxaa mar labaad iyaduna sharaf ii ah, anigoo ah ka dhashay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Adhi Caddeeye, inaan iyadana ku soo dhoweeyo madaxda intaa leega halka joogta iyo madax dhaqameedyadaba. Intaasu waa soo dhoweynta. Waxaa ii aan ku xajinayaa, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa ama uga sheegayaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isaguna suldaankii beesha Fiqishin doortay, isla markaana suldaankii Adhi Caddeeyaba ah oo aniga laftayda suldaaniya ah. Suldaanka mar labaad waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay boqorkii jiro noqo, boqorkii cadaalad ku shaqeeyo noqo, boqorkii dadku isugu mid noqdo noqo. Waxaan leenahay Ilaahayna xilka culus ku.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda qiimaha weyn ee lagu boqorayo laguna caleemo saarayo suldaanka beesha Fiqishini, Suldaan Sheekh Mustafe Maxamuud Awseed.
Hadal xagtinle iyo hadal siyaasadeed maanta halkan ma yaallo. Waxaa ugu mudan waa hambalyo iyo duco. Ugu horrayn waxaanu jecel lahay inaannu halkan ka hambalyayno beesha Fiqishini dadaalka iyo muxuu ahaayey fagaarahan iyo golahan qiimaha badan ee gobeed ee ay ummadda intan leeg isugu yeedheen, oo uu ka muuqdo tabaabusho xoog leh, oo uu ka muuqdo tale mug leh, oo uu ka muuqdo tale aan laablakac ahayn. Waa ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Marlabaadka waxaanu ku hambalyaynaynaa suldaanka cusube ay boqradeen oo ay u doorteen, Suldaan Sheekh Mustafa Maxamuud Awseed, oo u muuqda qof ku habboon. Waxaa jira dad wax cugta oo la seega ama talada see ama taladu ka murkacato.
Suldaanka lagu caleema saaray, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, ayaa isaguna madashaasi mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadkii ka soo qayb galay madashaasi.
Xafladdan ballaaran waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa dowladda Somaliland, wasiiradeeda ugu horeeya wasiirka madaxtooyada, Wasiir Maxamuud Xaashi, iyo dhammaan wasiirada kale. Waxaan uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada ka qayb qaateen amniga iyo wanaajinta xafladdan. Waxaan mar kale dhammaan dadkii halka isugu yimi intii ka hadashay uga mahad celinaya. Ilaahayna aan ka baryaa inuu i aqbalo ducadii iyo dardaarankii ay ii soo jeediyeen. Waxaan maalintii hore waxaan idhi reerka markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku yidhi hal arrin baan ku aqbalayaa, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku yidhi.
Madashan ayaa duub loogu xidhay ay ka soo qayb galeen isimada iyo salaadiinta, cuqaasha, boqorrada oo dhammaantoodba ka yimi Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, kaasoo duub ballaaran ugu xidhay suldaanka cusub uguna duceeyey. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka waa Barkhad Cumar Axmed.